Maalmo uun markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku dhawaaqay gogol Soomaaliyeed waa isugu imaanayaan madaxda labada heer iyo siyaasiyiintii hore usoo xukuntay dalka, loogana tashanayo xaalka mustaqbal ee siyaasadeed, maadaama wax kasta ay xilligan taagan yihiin, ayna soo dhoweeyeen madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaashii hore. Shalay waxaa dhacay ismaqallo xagga telefoonka oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne hore Farmaajo iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka wada hadleen kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee sii kordhaya, midnimada dhaawaceedu sii ballaaranayo iyo baahida midnimo guud loo qabo wakhtigan muhiimka u ah dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya. Gaylan Media ayaa ogaatay in labada madaxweyne ee hore, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay khadka telefoonka shalay kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo u sheegay walaaca ay ka qabaan xaalka taagan inuu dhaxalsiin karo dowladnimada in gebi ahaanba lagu kala irdhoobo siyaasadda, xukunkiisa laga aamin baxo, dowladnimaduna ku koobanta Muqdisho, kala arti duwanaanshaha hadda taaganna ay taabato galka midnimada oo haddaba dhaawaca. Taas beddelkeeda waxay u soo jeedeen inuu qaado laba tallaabo oo geeddi socodka dowladnimada u hiilinaysa. Kow, inuu joojiyo dhammaan qodobada hortaminta u leh dib u yagleelka dowladnimada ee lagu kala arti duwan yahay, loolana cararaya xagga baarlamaanka 11aad, iyagoo sheegay inay muhiim tahay dib u eegista dastuurka, ha yeeshee dhabbaha loo marayo ay tahay in dhammaan sharciyadiisa lagu wada qanco, ousan noqon mid u danaynaya aragtida hal koox, taasna aysan Soomaaliya ka hirgeli karin oo horey loo tijaabiyey. Sidaasoo kalena ay u baahan yihiin arrimahani heshiis siyaasadeed, maadaama cutubyada dastuurka la diyaariyey ee hadda golaha loo diray ay baahi u qabaan wadar ogol ka timaada dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan oo ay iska dhex arkaan. Laakiin haddii laysku dayo in jidkaasi lagu socodsiiyo dubbaha Aadan Madoobe iyo weedha ah ansax weeye, ay ka dhalan karaan ficillo taariikhda madaxweynaha ku suntanaan doona oo aan wanaagsanayna. Labo, inuu dalka ku hogaamiyo qorshe midnimo guud iyo aragti cad oo Soomaalidu kaga hortagto damacyada ka imaanaya shisheeyaha ee ku wajahan dhulkeeda, badda iyo berrigaba, si loo difaaco madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Taasna ay ku imaan karto wadar ogol iyo is-aaminaad dhex marta daneeyaasha siyaasadda dalka. Haddana gogasha taalla Garowe lagu gaari karo go'aamo u wanaagsan Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaalida, loona baahan yahay in madaxweynuhu qaato doorkiisa hoggaaminta oo uusan hoos uga dhicin filashada laga sugaya wakhtigan muhiimka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xasan Sheekh waa aqbalay dalabka Farmaajo iyo Sheekh Shariif, 2 toddobaadna dib u riixay mashruuca degdega badan ee dib u eegista dastuurka. Labada qodob ee madaxweynayaashii hore ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ogaatay Gaylan Media inuu aqbalay, uuna sheegay inuu dareensan yahay walaaca ay qabaan, 2 toddobaadna uu dib u dhigayo qodobada loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka 11aad, oo noqday aalad ay hadda gacanta ku haysa Villa Soomaaliya una adeegsato fulinta damacyada kooxda madaxweynaha, taasoo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur, ku noqonaysa taariikh kale oo uusan mustaqbalkiisa siyaaseed iyo golaha hogaamiyaba u wanaagsanaan doonina. In Xasan Sheekh aqbalay in 2 toddobaad uu hakiyo mashruuca dib u qaabaynta dastuurka waxay uga dhigan tahay dhankiisa himbiriirsi aan wanaagsanayn, maadaama madasha Garowe ay ka soo bixi karaan go'aamo muujinaya in dib u eegista si ballaaran oo wadajira looga wada qayb galo. Tan haddii ay soo baxda, dhammaan waa baxayaan qodobada dib u eegista ay geliyeen kooxda madaxweynaha. Dhinac kale, haddii labadaas toddobaad ay shaqayn waayaan dadaalada socda, tallaabo kastoo ay qaado Villa Soomaaliya oo baarlamaanka 11aad ay geyso dib u eegista ma helayso taageero siyaasiyiinta, taasoo dhammaadka ka dhigaysa inay shaqaynayn wax kasta oo koox keliya ay meel mariso. Xasan Sheekh oo labada madaxweyne hore ka dalbaday inay Siciid Deni iyo isaga heshiis dhex dhigaan. Sidaan ku ogaanay wadahadalka telefoona dhex maray madaxweynaha hadda iyo madaxdii xukunka uga horraysay, Xasan Sheikh ayaa dalbaday inuu u baahan yahay in heshiis siyaasadeed la dhex dhiga isaga iyo Deni oo haysta muddo xileed 5 sano oo cusub ah oo la'aantiisa aan waxba la dhaqaajin karin wakhtigan, ergahaanna u dirsaday Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Labada madaxweynehe hore waxay ogaatay Gaylan Media inay khadka telefoonka xalay kula hadleen madaxweynaha Puntland oo hadda ku sugan Qardho, kuna guda jira safar uu ku tegaya deegaanada Puntland si loo dhayo hurgumooyinkii ka ay ka tageen doorashooyinkii Puntland ka dhacay Jannaayadii lasoo dhaafay. Waa hadalka dhinacyadana uu najaxay oo dib loogu ballamay. Villa Soomaaliya oo ku khasbanaatay inay la hadasho Siciid Deni. Disembar 2022-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray in la shaaciyo heshiis siyaasadeed oo ay saxeen madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo madaxda dowladda federaalka. Puntland oo fadhiga fadhiyadana ay diiday. Xilligaasi waxaa lagu fasiray in taladu ka hoostay Villa Soomaaliya oo aysan dib u fiirin in Soomaalida dhexdeeda waxaan heshiis lagu ahayn aysan ka shaqayn karin. Deni.
Waa ka soo gudbay maalmo adag oo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh si kasta ugula dagaalameen gudaha Puntland, ayna dadaal u galeen inay kursiga dhaafiyaan. May 2023-kii madaxweynaha, wasiirka koowaad, wasiiradiisa iyo koox xildhibaano federaala waa ugu kala hari waayeen dagaalkii lagu qaaday dhinaca Puntland, ilaa ay Xasan iyo Xamse gaarsiiyeen hadalladooda in Puntland ay burburayso 25-kii Mey ee sanadkaas. Laakiin malaayiin dollar oo ay Fiila Soomaaliya ku bixisay in Puntland la kala dhantaaro, Danina xukunka la dhaafiyo, waa lagu fashilmay, taasoo si buuxda loo soo afjaray caleemasaarkii Deni oo Xasan Sheekh lagu casumeeya. Dalabka dhexdhexaadan dalbashada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay waxmakamjiraan ka dhigaysaa hadalladii ay maalmo ka hor jeedinayeen kooxda madaxweynaha iyo taageerayaashooda ahaa: looma baahna Puntland iyo cidna loo joojin maayo. Tani waxay ka dhigan tahay in dhabtii loo sii dhowaanayo. Ugu dambayn, Puntland iyo Deni hadda iyaga ayaa loo baahan yahay masraxa siyaasadda marka laga hadlayo. La'aantoodna ma dhaqaaqi karaan qorsho kasta oo la isku dayo oo ku wajahan arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa la sugayaa hadda gogosha Garowe waxaa ka soo bixi doona iyo dhexdhexaadinta ay garwadeenka ka yihiin wakhtigan madaxdii hore, oo iyagoo qudhoodu qaba inta badan aragtida Puntland iyo Siciid Deni ay qabaan ee ku wajahan dowlad dhiska Soomaalidu inuu baahi weyn u qabo wadahadal caafimaad qaba, aragti laysla ogol yahay iyo heshiisyo siyaasadeed oo dubyegleelka dowladnimada Soomaaliya rukumo adag waa asa.
Waar weynu ogeyn oo xaggan iyo bariga Somaliland sanadka waxaa ka dhacay dagaallo fara badan. Dagaalladaas waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis iyo wixii la mid a. Maxaabiistii aynu ogeyn oo hadday xaggeenna tahay iyo hadday xaggooda tahay baynu kala qabsannay. Waynu ognahay maanta meesha xaalkeedu marayo. Maxaabiistii sanadkii hore lagu kala qabsaday dagaaladii Laascaanood ayaa waxaa dhacday maanta in Laascaanood gudaheeda lagu laayo. Halkaaynu inagu taagannahay sanadkaa dagaalku socday iyo intii ka dambaysaba dowlad baynu nahay iyo maamul baynu nahay, waynu wax badan ku xeerinay. Nimanka aynala dagaalamayena wax ay la hadhayeen iyo waxay xeerinayeen toonaanay jir. Waxaan u sheegayaa, maadaama ay sidaa tahay, reer Somaliland, mid faran jooga iyo mid dalka gudihiisa joogaba, caawadaa laga bilaabo amaantadaa laga bilaabo, waxaan u sheegayaa waa ragalow, dagaalkii farantu waa dhammaaday. Nin kasta oo aarsanaya ama inuu aarsado ama wax iska celiyo doonaya, waxaan u sheegayaa wax dowladnimo la yidhaahdaan jirin, wax maamul lagu xerinayaan jirin. Maantadaa laga bilaabo, hadday tahay Ceergaabo, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Berbere iyo hadday tahay Hargeysaba, nin walooba meeshii aad ku aragto nin Daarooda ama huwanta isir ahaan ku abtirsada, waar nin kastoo Daarooda ama ku abtirsada meel kasta uu kaga sugan yahay gobollada Somaliland, waa in ununka la dhaafiyo. Anigu iminka jiiddaan joogaa, caawa laga bilaabo waan ka soo tegayaa jiidda, waxaana u soo ugaarsi tegayaa dalka gudihiisa. Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo ayaan u soo ugaarsi tegaya. Meel kastoo aan ku arko qof kasta oo Daarooda, unuunkaan dhaafinaya caawa laga bilaabo. Dowladnimaanan xeerinayn, ciidanimaanan xeerinayn. Dagaalkii farantuna waa soo dhammaaday, Somaliland baana soo dhammaysay. Waar assalaamu calaykum, waynu salaamay dhammaan reer Somaliland. Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima. Waar waynu ogeyn oo xaggan iyo bariga Somaliland sanadka waxaa ka dhacay dagaallo fara badan. Dagaalladaas waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis iyo wixii la mid a. Maxaabiistii aynu ogeyn oo hadday xaggeenna tahay iyo hadday xaggooda tahay baynu kala qabsannay. Waynu ognahay maanta meesha xaalkeedu marayo. Maxaabiistii sanadkii hore lagu kala qabsaday dagaaladii Laascaanood ayaa waxaa dhacday maanta in Laascaanood gudaheeda lagu laayo. Halkaaynu inagu taagannahay sanadkaa dagaalku socday iyo intii ka dambaysaba dowlad baynu nahay Iyo maamul baynu nahay, waynu wax badan ku xeerinay. Nimanka ay nala dagaalamayena wax ay la hadhayeen iyo wax ay xeerinayeen toonaani jir. Waxaan u sheegayaa, maadaama ay sidaa tahay, reer Somaliland, mid faran jooga iyo mid dalka gudihiisa joogaba, caawadaa laga bilaabo amaantaadaa laga bilaabo, waxaan u sheegayaa waa ragalow, dagaalkii farantu waa dhammaaday. Nin kasta oo aarsanaya ama inuu aarsado ama wax iska celiyo doonaya, waxaan u sheegayaa wax dowladnimo la yidhaahdaan jirin, wax maamul lagu xerinayaan jirin. Maantadaa laga bilaabo, hadday tahay Ceergaabo, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Berbere iyo hadday tahay Hargeysaba, nin walooba meeshii aad ku aragto nin Daarooda ama huwanta isir ahaan ku abtirsada, waar nin kastoo Daarooda ama ku abtirsada meel kasta uu kaga sugan yahay gobollada Somaliland, waa in ununka la dhaafiyo. Anigu iminka jiiddaan joogaa, caawa laga bilaabo waan ka soo tegayaa jiidda, waxaana u soo ugaarsi tegayaa dalka gudihiisa. Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo ayaan u soo ugaarsi tegaya. Meel kastoo aan ku arko qof kasta oo Daarooda, unuunkaan dhaafinaya caawa laga bilaabo. Dowladnimaanan xeerinayn, ciidanimaanan.